Xamar Jadiid Cali Kamiin baa isku guursateen. Waa gartay. Hodan imisaa isqabteen, imisaa wada joogteen?
Wax ayaan baan wada joognaa, annagoo wada joognaa dagaalkii dhacay, ayada uur lay qaxday, ilmaha maxay ku dhashay meeshaas dhinacaas oo qaxi bay ku dhashay. Waxaa u malaynayaa Buurdhuwa meeleeda inay ku dhashay gabadhu. Marka waa ku dacdarootay, ilmaha qax bay ku dhashay, wiilkii dayac buu u dhintay, gabadhii baa nool. Gabadhii duqda ayaydeeda Xaawo waxaa la yidhaha, Faaduma la yidhaahayo, hadda Nairobi joogtaa baa gabadhii ay uga tagtay, meelahaasay gashay. Gabadha waa ay biili jirtay, kabacdina waa ay dhoobsatay.
Okay, ha degdegin.
Hadday isdhoobsatay, gabadhii bay isku dhaceen iyo habartii waa isku dhaceen.
Ha degdegin.
Xaawa la wareegtay, anigana yaan gabadheedu markay Xaawa la wareegtay waa wada xiriiri jirnay, dhaqaale ii soo diri jirtay. Dhaqaalihii Xaawa inta isoo wacday waxay tii dhaqaale dambena lagu soo diri maayo, mooryaan yahow, Ilaahay xarigiisa gooyo. Waana icaysay. Waxaan dumaashihii anugu kacay maayo, xil baan kala mudannahay, Ilaahay xaggiisaa ka helaysaa baa idhi, laakiin aniga madaxa ii saaranta.
Waa gartay. Adiga Okay, adiga iyo isug, adiga iyo Hodan Tahliil Diini goormee kala tagteen?
Inay fogaatay, way fogaatay.
Maya, Xamar bay iigu timid. Xamar markay iigu timid bay tiri walaalow meeshaan calooshaydu kuma fiyooba, ayadoo ku hadlaysana waad aragteen baan u malaynaya, ee walaal iska kay fur, sidii baan ku furay.
Hodan Tahliil Diini waa furtay, xilligii ma xasuustaa furaysay?
Wallaahi markii waa qaxday, waa isoo noqod adi ma shee, wallaahi ma sheegi karo. Ayada iga maskax roon, aniga waaba iska xanuunsaday niyow. Ayada markaan furay, ayada naftarkeeda waa ogtahay, haddii la weydiiyo waa sheegi kartaa.
Waa gartay. Gabadhaadii marka ay qaxday, balse dhegayso Yoolaxow, gabadhaadii markii la qaxay kabacdi goormee gabadhaadii heshay?
Gabadhayda nin reer Dalal oo Axmed oo Xaawo Tahliil qabi jiray oo Burgoosoola joogaa teleefonka Hodan isiiyey, Hodan baa isoo siisay gabadhu intay dhoofin, ma fahanti? Marka gabadhu markaas waxay joogtay Kaakuma.
Kaakuma, waa gartay.
Halkaasaan gabadheeda teleefonkeeda ka helay. Kabacdi gabadhii waa dhooftay, waa wada xiriiri jirnay. Markay baxday oo suulayf baan ku jiraa, gabadhii markay baxday oo Canada tagtay waa xiriiri jirnay, waa dhaqaalan jirtay gabadhina. Kabacdi Xaawa igala wareegto igu dirtay, haddana baloog baa la isara, la imana hadlo. Meeshaasaan waan ku dhibaataysana, ku dacdaraysana.
Gabadha
Walaal, gabadha dhagaha miyaa leedahay, Maxamed Cali ow?
Gabadha dhagaha la madaa dhalay?
Video call bay haa igula soo hadli jirta, haa. Video call bay igula soo hadli jirta, haa.
Gabadha dhagaha la madaa dhalay? Gabadha dhagaha la madaa dhalay?
Anaa yaa.
Gabadha dhagaha le Hodan madaa ka dhalay?
Anaa dhalay gabadha, haa. Gabadha waa caqli badan tahay, laakiin video call haddii lagula hadlo way caqli badan tahay, way hadlaysaa.
Waa gartay.
Haa, sidaa wey.
Waa gartay. Marka hadda goormee gabadhaadii wadahadal inkugu dambaysa adiga?
8 bilood camal baa igu dambeeyey, 8 bilood ka hor baa igu dambeeyey.
Waa gartay. Yaad ka cabanaysaa marka hadda? Yaad dacwo ka tahay?
Xaawo Tahliil Diini baan ka cabanaya. Xaawo, Xaawo gabadhaasaa gabadhaydii igala wareegtay oo afkeedayba waxay igu tiri ma kula hadli doonta mar dambe, mana is arki kartaan, mooryaan yahobay i tiri. Ilaahay ka dheeraa maayo.
Ma adiga oo saan waa yeel waay mooryaan ku tiro gabadha Tahliil Diiniya?
Ilaahay Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan salaad baa ii dheer cisha, Ilaahay baan ku dhaartay.
Hodan ayada iyo xiriirka adiga Hodan ka war xiriirkiina.
Hor iyo xir waa wada xiriirna. Hodan waa dhib ma wada marin ani ayada horena dhib ima geysan. Si sarafaan walaashay madaxeeda ku siiya, waa ii timid, Xamar ay igu timid ayadoo xagga ka soo noqotay, gabadhiina hooyadeed u hayso, madaxeedaan tartiib u siiyey maadaama ay meeshii dadkeedu ku yaraa. Waxaa ay tiri abbo waa isciilkaambiya, markaasay tiri ifur hayaan dhaha abba, sidii baan kusoo diray walaashay, waana mahadsantahay Hodan Tahliil.
Naagta aad ka cabanaysa yaa waay marka? Ma la hadasha maama Soomaali?
Ilmo Tahliil Diini midda ugu weyn ilmo Tahliil waa Canab iyo Xaawo iyo Hodan. Gabadha ugu weyn weeye Xaawo wey.
Xaawaad ka cabanaysaa?
Xaawo wey, Xaawo.
Xaawo, fadlan maxkamadda waa daawanaysaa, kor soo qabsa Xaawo, saasada gargaraaco shargaray.
Xaawo weeye qoftay baloog.
Okay, awow.
Su'aal weydiin.
Awow, waxaan weydiinayaa gabadhaada ma la qabaa oo nin ma guursatay gabadhaada? Reer ma leedahay? Nin ma leedahay? Ma guursatay?
Saddex afar caruuray leedahay. Saddexa mid ay ku dhashay dibadda Canada ku dhashay iyo saddex ay Nairobi ku dhashay leedahay. Marka ujeejeen ilmeedu waa ujeejeen saddexda waaweyn. Ka kale ma ogi wallahi wuxuu yahay, aniga la ima sheegin.
Okay, hal su'aal baan ku
Ma jiraa maamo eedadeeda oo adigu waa isku reer tihiin oo mataqaanaa Caagana oo Maxamed Caagana oo adigu isku reer aad tihiin oo gabadha?
Aniga ilaahay Allahu aclam.
Warkama hayo, Ilaahay baa maqlay.
War shaashadda gargaraaca shargareeya.
Okay, gabadhaada waa helaysaa adeer, gabadhaada insha Allah waad helaysaa. Aniga kula hadlay waxaan ahay nin in adeerkaabaan ahay. Gabadhaadana waad helaysaa insha Allahu tacaala. Ayaan hore maamaa jirtay qolka soo qabsatay markii laisku haystay ninka odayga meesha laga soo qaadayay, odayga Dhulbahante. Marka maama meesha joogtaa jirtay oo hadashay, gabadhaasna soo qaaday. Marka kolley gabadhaada gabadhaada Dayac ma hayo.
Waaba dacdaraysanahay nimayow, waa dacdaraysanahay. War waxaan nimayow, rag haddaad
Gabadhaa ma dayacno. Marka keliya hal mar gabadhaada ma dayacno, laakiin waxay u baahan tahay adiga xiriir adiga idinka inaga dhexeeyo oo lambarkeeda lagu soo siiyo oo wada xiriirtaan, taa maad u baahan tahay.
Lambarkeeda waa hayaa, block bay saartay, Xaawo igu dirtay warka ifahan. Waryaa maalaa korsaday tir baastaryow mooryaanka.
Okay, shaashadda gargaraaco shargareeya. Aabbahan ha loo gurmado, aabbahan ha loo gurmado. Shaashadda gargaraaco shargareeya. Waa cibaado, waa cibaado.
Gabadha Xaawa waxay tir block. Gabadheedu waa ila hadli jirtay, waana ibiili jirtay.
Okay, Hodan Tahliil, Hodan Tahliil, Hodan Tahliil Biixi, maxay tahay ninkii hore Dhulbaantana waa dhibaataysnaa, adna waa dhibaataysan tahay. Maxay tahay ilmaha aan lagu diray waalidka oon waalidka aysan maxaa keenay waxan? Maxay dhaqankan maxay tahay?
Hadda annagu dad muslin oo dhaqan wanaagsan oo culumaha iska nahay, haddii Ilaahay ma xididkana dhaqaale. Xaawa markay caysay waxaan ugu jawaabay, Xaawa markay cayday waxaan ugu jawaabay, dumaashadeeda tahay haddaa caysid, haddii kale aniga madaxa ii saaran tahay. Marka anigu ku cay maayaa iri, Ilaahay xaggiisaa ka helaysaa, laakiin dumaashadeeda madaxa ii saaran tahay. Haa, arniyow isuga buuqaya akhi, waa idin baryaahe, subxaan Allah.
Hodan baan wacayaa, Hodan, Hodan baan wacayaa, sugiya. Hodan baan wacayaa, Hodan baan wacayaa, Hodan, Hodan baan wacayaa, Hodan, Hodan baan wacayaa, suga, suga. Hodan baan wacayaa, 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 suga. Xaaladdu waa adkaatay, xaaladdani way adkaatay. Shaashadda gargaraaca, shaashadda waa la maqlayaa soo maha? Iska xir koolka, koolka iska xir. Hodan Tahliilay, qaba taleefanka, qaba taleefanka. Baadiha lowdaan baa loo celiyaa taleefanka. Hodanay, qabo, qabo. Hoos baad iga daawanaysa inaad ere taleefankan qabo. Odagan baadi baa ka maqan. Intaysan xaaladda culusaan, intay xaaladda adkaan, waad wada hadashaan. Xaqiiqda barnaamijkan ka sheeg, xaqiiqdan barnaamijkan Hodanay ka sheeg. Lama rabo inaad wax qarqariso. Aabbahani waa dulman yahay, waa dhibaataysan yahay, ilmihiisa soo la hadlayo oo ay dhaqaalaynayso. Waa nin dhaawac ah, waa nin dhibaataysan. Hodanay, taleefankaa qabo, waa ku soo wacay. Ninka kula hadlay waa Maxamed Cali waay. Taleefankaa qabo Hodanay, Hodanay, taleefankan qabo, taleefankan qabo, taleefankan qabo. Ilmahaagaan waxaan u raadinaa, duca u raadinaynaa. Wuxuu sheegay odagan, Hodanay, inaad adigu qayb ka ahayn, kumuu dulmin. Ku celi Yoolaxow, ku celi Hodan ilmaha.
Hodan qayb kama ahan. Hodan, Hodan madaxa ii saaran tahay, wanaag baa naga dhexeeya, walaalnimo. Hodan waa walaashay, sharaf baa naga dhexaysa. Hodan Xaawo way naagta ay dhibaataysa, Hodan maaha.
Waxaawo Tahliil baa ku dhibaataysay.
Hahay, ma mooryaan yo way tiri Gabadheedina block bay
Haddaan ku celinayaa Hodan. Hodan way wad shaashadda gargaraaco, sheer garaya, sheertiinni ma arko, sheertiinni ma arko. U gargaara odagan, u gargaara, sheertiinni ma arko. Xaawo Tahliil ayadana halkan waa inaad lambarkeeda la helaa wey. Waa lagu wacaya, halkaan laga wacayaa. Gabadhaadi lambarkeeda ma haysa, Dhagoshi?
Dhawaasha waa hayaa lambarkeeda, laakiin maayadaa video call haddii lagu waco, maayadaa waxaas waa qof maskaxda ka
Waa lagu wacayaa, video call baa lagu wacayaa, video call baa lagu wacayaa gabadhaadi, video call baa lagu wacayaa.
Awo Maxamed Cali oo waxaad samaynaysaa maamada uu sheegay lambarkeeda raadi. Maamada Xaawo muu dhahay? Xaawo lambarkeeda raadi.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hodanay, waxaan kula hadlayo waa Maxamed Cali, waa guddoomiyaha guud ee difaaca qaran. Waxaan kula hadlayo, waxaan live baan ku jirnaa. Ninkii Yoolaxa ahaa ee odagaaga horaa nala joogo. Waxaan fadhinaa qolkii baa la joogaa. Ilmihiisii baa loo diiday, gabadhiisii buu ayaa la hadli weyday, block bay saartay. Xaawo oo walaashaa baa ka dambayso. Adiga eedkaa maysan sheegan. Bilaa caleyg, soo fadhiiso qolkaan imow, qolkaan imow. Waa inuu Yoolax cadaalad helaa, waa inuu Yoolax gabadhiisa helaa wey. Yoolax waa inuu gabadhiisa helaa, xaq buu leeyahay, waa aabo. Waan u diray, waan u diray, waan u diray, waan u diray, waan u duubay, waan u duubay, waan u diray. Hodan, ka soo baxda meesha. Gabdhahan wacayaa isugu marka gabdho kale.
Horta Hodan aad iyo aad baan ugu ammaanayaa, sharaf iyo karaamo. Iyo wadaxna waa mahadsan yahay gabadha walaasheenna ah sida uu oga oo mahad sheegtay. Aad baan mataqaana wanaag uu ka sheegay wallahi.
Kiis baan ku jiraa Kiis.
Wanaag uu ka sheegay wallahi, aad buu ugu mahadsan.